Assalaamu calaykum. Maalin dhaweyd waxaan soo dhigay video yar oo shorts ahaa. Aan ku sheegay inaan soo gudbin doono, haddii la idmo, buugga 707 xigmadood ahaa. Insha Allahu tacaala aynu u gudgalno. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mawduucina maanta.
أهلا بضيوف قد جاءوا.
Insha Allahu tacaala inta aynu ka gaari karno ayaan ka gaaraynaa. Nambar nambarna u samayn weyno, si toos ayaan u sii wadaynaa. Marmarka qaar nolosha kama fududa intii hore ee adiga intii hore ka adag. Saaxiibka runta ah ma ahan kan wax walba u sameeyo si uu kuula dabaaldego maalinka guushaada, balse waa kan wax uun u sameeya si aadan u guuldarraysan. Indhaha maangaabku waxay qabtaan caanaha uu tukuhu iska daadiyey, balse maskaxda waayo araggu waxay ka fikirtaa cimriga dheer uu tukuhu noolaan karo. Dumarka waa sida shinnida oo haddii guri qurxan loo dhigo, ubax caraf badan loo geeyo, waxaa laga helaa malab macaan badan, laakiin haddii qasab gacanta loogu dhigo, qaniinyadeeda xanuunka badan lama mahadiyo. Libaax isuma keeni karo inuu ugaarsi tago iyo inuu ilmihiisa ilaashado. Qofka aad jaceylkaada ammaano ugu dhigtay, maseerkaada ha ugu dhigin dayn. Way adag tahay inuu labada kuu soo wada celiyo, jaceylka iyo maseerkii. Cudurdaarka qaar waa sida tacsida oo meydku kama jawaabo. Maahmaah Carbeed ayaa waxay leedahay: liima dhanaanta ayay u dhammaatay haddii ay boloosho, maxaa yeelay canabku wuxuu isku beddelaa zabiib. Ixtiraamku waa lahjadda ugu ballaaran luqadda gobonimada. Ubaxa waxaa loo waraabiyaa inuu qurxanaado, geedaha waaweyn in miro laga gurto. Taas ayaa ah farqiga danta iyo xaragada. Inaad iska aamusto oo dadku doqon kuu maleeyaan ayaa ka fiican inaad hadasho oo dadku xaqiiqsadaan malahooda. Aamusnaantu waa waxaan la heli karin. Aamusnaantu waa dahab. Nabillaahi Zakariya calayhi salaam markii la siinayay wiilkiisa Yaxya, waxaa astaan loogu dhigay inuu aamusnaado 3 maalin. Halkaas ayaad ka dareemi kartaa inay aamusnaantu muhiim tahay. Mahmada Soomaaliduna waxay tahay: af daboolan waa dahab. Hurdo lagama dhergo, daalna looma dhinto. Dadka qaar ayaa ka cabanaya inaynan helin fursadihii ay ugu dhaweyn lahaayeen riyooyinkooda, laakiin waxaa jira kuwo kale oo aan fursad u helin inay hurdaan si ay u riyoodaan. Halkan waa cajiib. Kala tagu ma ahan wax laga cabsado haddiiba wadajirku noqday mid lagu cajiso. Indheer garadnimadu ma ahan kala garashada qalad iyo sax, ee waa kala garashada laba qalad mid ka sii qaldan. Shaqo waxaa ugu adag midda la rabo in hal qof lagu raaligeliyo. Waxaana ugu sahlan midda ay naftaada ku fartay oo aad u heshid daliil. Kalsoonida naftu ma aha mar walba inaad saxnaatid, waa inaadan ka baqin inaad qaldanto. Ha ka baqin inaad wax qalado. Qofkii aan wax qaldin wax ma saxo, qofkii aan turunturoonna ma kaco. Qof walba wax buu qaldaa, markaas kadib ayuu saxaa. Markaan nahay dhalinyaro waa inaan tijaabinaa, waa inaanan baqin si aynu khibrad u helno, kadibna halkaas cashar nooga soo baxo. Inaad wax saxdana waxaa ka horreysa inaad wax qalado. Waxaa jira laba qof oo aan qalad gelin, mid wuu dhintay, kii kalena ma dhalan. Talow labadan qof waayo? Eedaan kaa sugaya. Qoraagu waa sida qorraxda, marna iftiinkeeda lagu adeegto, marna kulaylkeeda laga gambado. Qof qoraa ama nagu jira sida qorraxda oo kale ah? Haddii nagu jiro sheekh, waxaan leenahay dee buug noo soo qor, insha Allah waa soo gudbinaynaa. Haddii aadan qoraa ahaynoo sida Casim oo kale aad tahayna, buugaagta la soo qoray baan iska ageeganaynaa, waynu gaari doonaa insha Allah. Waa wax adag inaad goysid xarig aad horay u adkaysay, haddana aadan helin meel aad ka gurduntid. Ereygan gurtin waxaa laga yaabaa in lagu kala duwanaado, gobollada qaarna si loo adeegsado, gobollada qaarna si kale loo adeegsado. Quruxda dumarka waa sida faynuusta, aad ayay u iftaa markay guriga dhexdiisa taallo, haddiise dibadda loo soo bixiyo way dantaa. Halkan aynu ku yar hakano. Si weyn ayaynu qusaysaa xigmaddan. Waxaaba laga yaabaa inaynu maanta joogno waxaan laga hadlayo. Waxaa la yidhi quruxda dumarka waa sida faynuusta oo kale, markay guriga taallo way iftaa, laakiin haddii si dibadda loo saaro way dantaa. Gabadhu waxay ku qurux badan tahay gurigooda iyo gurigeeda inay xijaabnaato, asturnaato, xishood yeelato. Laakiin maanta gabdhaha badankood waxay yimaadeen social mediaha, halkaas ayayna ku dhardhagteen. Laakiin waxaa jira gabdho muslimaada toosan, asturan, xijaaban. Waxaan leeyahay ku dadaala xijaabkiina, ha dhigina. Sidoo kale kuwa xijaabka dhigayna inaad u nasteexaysaan una sheegtaan inay sharaftooda ku jirto inay jirkooda asturaan. Waxaan idin leeyahay ha dhigin xijaabkiina, ku adkaysta, ku dadaala, intaas ayaa wax ku tihiin. Laakiin maalintii aad dharkaada dhigato, maalinkaas ayaa kugu dambaysa sharaf. Xigmaddii aynu soo marnay oo kale ayaa tahay: gurigaad markaad ku jirtid Aad xijaaban tahay, waad ifaysaa. Sidaas oo kale u if ayaan ku leeyahay, ha damin. Macnaheedu tahay ha dhigin xijaabka. Soomaaliga South Africa ka shaqaynaya waa sidan qof biyo ooman haddana webidhan isku tuuraya oo wuxuu ku tashanayaa xaddiga oonka haya iyo xirfadda uu dabaash u leeyahay. Marna kuma tashanayo in webiga uu yahay hoyga yaxaasyada. Xigmaddan aynu soo dhaafnay, Soomaaliga South Africa ku shaqaynaya waa arrin maanta taagan. Soomaalida aad ayaa loogu leeyahay waddankaas, waana lagu beegsadaa. Kuwo badan oo nolol u doontay ayaa noloshooda ku waayay, waana sida qoraagu uu sheegayo, yaxaaska webiga ku jiro ma arkan qofka. Ma noqon karan qofkii aan shalay ahaa haddiiba aadan adigu noqon karin qofka aad maanta tahay. Marka nolosha noqoto mid xawaaro badan sida tareenka, adiguna noqo sida boostaajada. Cidna ma ogaan karto dareenkaada ma imaanaya mise waxaa ka murugaysan tahay sagootinta kuwa tagay. La yaab, tahriibay u dhimanaya biyo la'aan, marna biyaha wuu ku maashoonayaa. Cajaa'ib. Daadku wuu soconayaa, waxaana raacayaa malayga midkiisa dhintay. Murugada waxaa lagu daboolaa dhoolla-caddaynta, jahligana waxaa lagu daboolaa aamusnaanta. Weli lama helin xasuusta wax lagu daboolo. In la wada socdo iyo in la kala tago waxaa u dhaxaysa in la isnabadgeliyo, nabadgelyo aanan shuruud lahayn. Balanbaalista si walba ay u qurux badan tahay waa xayawaan, titiinkuna si walba uu qudax u leeyahay waa ubax. Erayadan qaar waxaa ku hoos qoran qofkii laga soo wariyey. Sidoo kale erayadan qaar ayaa ku qoran yihiin inaan la aqoon ciddii laga soo wariyey, laakiin muhiim aha inaynu sheegno magaca. Muhiimaddu waa inaynu sheegnaa xikmadda aynu fahnaa, waa intaa oo keliya. Haddii aan haysto hal tufaax, adiguna aad haysto hal tufaax oo aan kala beddelano, qof walba wuxuu haysanayaa hal tufaax. Balse haddii aad haysatid hal fikrad, aniguna aan hayo fikrad kale oo aan isdhaafsano, qof walba wuxuu haysanayaa laba fikrad. Fikrad waa cajiib. In fikrad la keeno kadibna la isla wadaago, wax badan ayaa ka dhalan kara. Dumarka iyo khamrada waa isku mid, labadoodaba ragga ayay caqliga ka xadaan. Marka aan leeyahay dumarka iyo khamrada waa isku mid, intaa keliya ha ka fahmin ee duluucda hadalka waa inaad fahantaa. Dadka intooda badan waxa aysan fahmin ayay hawada la galaan, kadibna si kale ay u fasirtaan. Marka hadalka si kale loo fasirana wuxuu u muuqanayaa micno aan fiicnayn. Ma ahan inaan dumarka liidayo, keliya waa inay ragga caqliga ka xadaan. Intaa inaad la fahanto isku day. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuratu Yuusuf wuxuu ku sheegay inna kaydikunna cadiim. Marka dumarka dhagartooda waaweyn tahay waa sidaa oo keliya. Doobnimo iyo guur u daa insaanka ha doortee midda uu ka shalaynayo. Hayay, doobkii ayaa la soo galay sidii loo soo socday. Rag badan oo dooba ayaa meesha ku jiraan filayaa. Qof haddaad geysid boos sare oo uusan u qalmin, waxaad ka filataa inuu ku geeyo boos hoose oo aadan u qalmin. Waa la yaab dhaqanka bakhiilka adduunka wuxuu ku nool yahay nolosha fuqarada, aakhirana waxaa lala xisaabinayaa taajiriinta. Biyaha waxaa lagu nadiifiyaa wax walba marka laga reebo qalbiga daxalaystay iyo carabka wasakhoobay. Hanku ma ahan hunguriga lagu hawoodo hantida dadka kale, balse hanku waa awoodda lagu xaqiijiyo riyo walba. Waxaa laga yaabaa maanta inaad aragto qof han weyn u leh si uu hantida dadku boobo una tartamaya, isagoon waxba ku soo kordhin dadka, inuu dhibaateeyo mooye. Waxaan la yaabay shimbiraha oo iga cararaya anigoo rabo inaan cunto siiyo. Waxay aaminsan yihiin in xornimada ka fiican tahay masagada. In wax lagu siiyo kadibna lagu guumaysto aad weydo xornimadaada waxaa ka muhiimsan inaad gaajooto si aad xor u ahaato. Ninka ragga haddii uu gabadha ku doorto dhaqankeeda wanaagsan, wuxuu dunida joogi doonaa isagoo hal gabar jecel. Balse haddii uu gabadha ku jeclaado wejigeeda qurxan dartiis, wuxuu mar walba jeclaan doonaa gabar walba oo qurxan. Dunidana lagama heli doono gabar uu ku qanco. Ragga intooda badan waxay ku qiimeeyaan gabadha wejigeedan qurxan, way caddahay, saan weeye. Laakiin quruxda dhabta waa diin iyo akhlaaq. Ma ahan inaan ku leeyahay gabadh qurxan lama guursado, balse waxaan ula jeedaa keliya inaanu iska ilaalino qurux ay diin ka maran tahay. Caqliyada sare waxay ka doodaan fikradaha caqliyada dhexe, waxay ka doodaan dhacdooyinka, balse caqliyada liita waxay ka doodaan ashkhaasta. Guurka weyn ma aha marka ay is helaan laba qof oo wax walba isku si u arka. Guurka weyn ee guulaysta waa marka labadan qof ay aqbalaan kala duwanaanshahooda. Ha la yaabin lamaanahaaga, maxaa yeelay adiga ayaaba ka mid ah. Waxaa intaas inoogu eg 41 xigmadood oo aynu ka samaynay buggaynu horey soo sheegnay ee ahaa 707da xigmadood.
Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen insha Allahu tacaala. Mararka qaar waxaynu ku tuuran doonaa xigmadooyinkeena, halka marmarka kalena aynu soo gudbin doono taariikhda aynu horey usii wadanay. Wixii buuggaas sidoo kale aan arkana waan soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala, si aan ugu faa'iidaysto, idinkana aad ugu faa'iidaystaan. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa mawduucana maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.